Hooyadan halkan idinkaga muuqato iyo caruurteeda waa wadanka aynu walaalaha nahay ee Suudaan. Run ahaantii Suudaan waxaa ka dhacay xasuuq lama oran karo. Wixii Falastiin ka dhacayay ka daran baa ka dhacay. Horta wadankaas walaalaha aynu nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dhibaatada iyo dulmiga lagu haayo iyo ma aragtay maatada la iska xasuuqayo, hooyooyinka iyo caruurta, odayaasha, dhalinyarada. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Bal aan isla daawano 24-ta saac ee u dambeysay, maadaama social media ay haysteen muuqaaladii argagaxa lahaa ee laga soo duubay, inagoo kasoo qaadanayna qeybo ka mid ah, iyadoonan muuqaalahaas dee maaragta lasoo wada qaadan karin. Aan isla daawano.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.
يا الله، أرنا في الظالمين عظيم بأسك، أرنا فيهم عظيم سطوتك وقدرتك. اللهم انتزع أرواحهم، اللهم امسخ جلودهم، اللهم اصنع بهم ما صنعت بآبائهم الأولين، اللهم أسقط عليهم شهبا من فوقهم، اللهم زلزل.
يا جماعة، نحن جعانين، بقالنا يومين ما أكلنا حاجة، بالله عليكم ساعدونا، انقذونا، نحن تعبنا خلاص، ما عندنا زول، الله يرحمكم، شوفونا.
Maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalama Suudaan ayaa shalay waxay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Alfashiir, waxayna ka geysteen xasuuq shacab, welina waa ay kasii wadaan. Taas waxaa kasii daran, ninkan oo lagu magacaabo Abululu ayaa wuxuu sheegay muuqaal yar oo shalay baraha bulshada qabsaday in uu dilay 900 oo qofood, kunkiina ay 100 uga dhiman tahay. Saaxiibadiis iyo wuxuu uga sheekeynayaa, waxaan rabaa inaan tiradaas aan 1000 gaarsiiyo. Balaan isla daawano muuqaalkiisa wax yar.
وما أنا بلولو مكنة دي كرامة منو الليلة؟
دي الليلة يعني طبعا ده الاحتفال الليلة، الناس دي تموا خلاص، تموا ل 900. ان شاء الله غاشين على ال1000.
الله أكبر.
Muuqaalkan qabsaday baraha bulshada ayaa dowladda Suudaan waxay ka sameysay falcelin, waxaana la sheegay asiga laftirkiisa in gacanta lagu dhigay, muuqaalana laga baahiyey asagoo si foolxumo ah u dhimanaya. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay inay Abululu ka takhalustay, weliba si silic ah ee soo u laayay shacabkan masaakiinta ah ay u dishay. Suudaan waxaa ka socda ma ahan wax khayrul caadi ah, xasuuq waa ay dhaaftay oo qof la dhaafaya male. Wax kasta cagta ayaa la marinayaa, dhulkii waa la burburinayaa, shacabkii, caruurtii, dumarkii, wax waayeelada, qof jiisa, war wixii la arka cagta ayaa la marinayaa. Suudaan waxaa ka socda caalamku waa iska indhatireen, balse shalay ayay soo ifbaxday kadib markii Abululu oo muuqaalkan soo baahiyay uu leeyahay 900 ayaan dilay, inaan kunkii dhamaystiraan rabaa. Muuqaalkaas ayaa hareereeyey baraha bulshada, run ahaantii kuwa reer galbeedka ha u badnaatee. Suudaan iyo arrimaheeda waxay kasoo cusboonaado wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Warkaana waxaad ka daawanaysaan Facebookeena Maxamed Suudi si lamid ah bartaan TikTok ku leenahay Suudi Show. Haddii aad ku cusub tahay Facebook, please follow soo dhe, share garey muuqaalka, la garey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Marka koowaad u duceeya dadka masaakiinta oo lagu laayay niyow meesha Alfashir, waddanka Suudaan. Dadka masaakiinta ugu yaraan 2 sano ah isku weer laga hayay, gaajaa lagu dilayay. Shalay miyay ahayd maaqaan bay magaaladii kuwii RSF ka oo isku weerka ka hayay soo galeen, magaaladii ay qabsadeen. Kabacdi maxay sameeyeen mataqaanaa? Dadkii oo dhan waa laayeen, dadkii oo dhan, gabar, habar, oday, wiil, wax walba waa la laayay. Kufsi gabdhihii, kuwana meelaa gabdhaha qaarkood meelaa laga soo laalaadinaya. Fiidiyoyaasha badan anigu waa ka dhuuntay, ma dahan, sababtoo aan noocyadaas ma daawan karin, too much bay igu tahay, ma daawadi. Dadka waxaa sameynaya waxa weye kuwa RSF la dhaho, waxaana fangareynaya mataqaanaa Imaaraadka. Imaaraadka fangareynaya. Sababta ugu weyn waxa weye in uu dahabka meesha yaal kasoo qaato. Hadda haddii aa intaad Dubay aadid oo dahab kasoo iibsatid, dhiig bini aadan baa soo iibsanee. Dad badan oo Soomaaliyana waa arkaa niyaho Dubai ay aadaan. Qof markuu Israa'iil, markii Israa'iilna waa caayaan, Dubaina waa aadaan. Laakiin hadda hadduu qof Tel Aviv aado, waa Soomaalida o dhan way soo caayaan, laakiin Dubai haddii la aado waa loo sacbina. War intay goori goor tahay aan waxaa iska moosno, sababta dhibaatada way nagu soo socotaa.
Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan way iibsadeen. 99% siyaasiyiinta Soomaalida ay Imaaraadku leeyihiin waaye. Ugu dambeyn, dadka masaakiinta ha u ducayno niyahow, Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado. Sheekhyadii oyn jirayna meeye? Ha ka hadlaan. Falastiin bes maa ka hasheen? Dadka masaakiinta oo Suudaan oo lagu leynaya ha ka hadlano.
قوم دقيقة، قوم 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 يا زول. شايف ده؟ دي حاجة جلحة جلحة. شوف يا زول.
Da Allah jama'a, ni wallahi jikina yayi sanyi, jikina yayi sanyi. Dan Allah, dan Annabi, duk inda musulmi yake ya sa ƙasar Sudan a cikin addu'a. Dan Allah ku sa ƙasar Sudan a cikin addu'a.
Horta waddankaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro, waan u ducaynaynaa. Dulmiga lagu haayo iyo sida xaqdarada loo xasuuqayo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka qabto. Maanta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like.